Qalad ma gelin.
Baluud maa leedahay?
Qalad ani cida ani balwad ma lihi hadda.
Ma lahaa jirtay?
Mar hore haa, 5 sano ka hor.
Maxaa lahaa jirtay baluud?
Shiishad.
Shiishad baluud ma ahee, maxaa baluud lahaa jirtay? Shiishad baluud ma ahee. Daroogo maxaa isticmaali?
Shiishadaasaa marmar cabi. Daroogo weligay ma isticmaalin. Way iga been abuurteen xataa, way iga been abuurteen xataa. Markii leedahay isbitaala keeno, lacagaa nooga baxday, jirkeedaa daroogo laga helay dheh. Nolosheeda wallaahi inaan aan isticmaalin wax daroogaa. Hadda cunugku weela carareen, Hargeysaba ma joogo.
Okay, weligaa jaad ma cuntay?
2015-kii.
Yaa jaad cuntay?
Haa.
Okay, weligaa qamri ma cabtay?
Maya, xaaraan.
Weligaa xashiish ma cabtay?
Maya, weligay ma isticmaalin.
Okay, shiishad ma aha baluud ma shiishad wax oo qof lagu dhaliili karo waxaa shiishad baluud ma aha. Daroogada jirka qofka maanka dooriya. Okay.
Daahiro, hooyadad goormaan la hadli karnaa inanta markaa?
Marka hooyadaa rabnaa in la hadlo.
WhatsAppkaa ka fiirina, waa wacaaso.
Iisoo sheergaray, anaa wacay. Shiishada.
Isaaq idin wada wasayadhe, Isaaq waa goon, Isaaq idin wada was Soomaaliya.
Laakiin gabadha si u haashay tan isku mid maa, tan waa gobya, tan waa qolo kale. Tan ninkii ilmaabreed unbay yihiin.
Absolutely, naagtii hore way xumayd, absolutely.
Waxaasoo kale waxaasoo miirnaa magac kaga dhiilay baktiga.
Ayey, salaan salaan, waa ku salaame.
Laasar, soo dhawow.
Waa dhawaa, ayaan ii soo dirdhe lambarka adiga WhatsAppka kugu soo dirto. Hadda ayadaa la hadlayso hooyadeed.
Ah. Ayaana ka soo maxmuudka aniga isoo dirtay.
Naagtii hore waa naag xuneed, xataa inay kugu waranta may rabin, ma garatay? May rabin xataa inay Gabadhii dambe horta laysma xaqiree, gabadhii dambe gabar aad u fiican, cunug waa nabad qabaahay tiri, wixii dhan waa sheegtay, ma soo laabatay abaay hadal.
Masiibay ahayd, masiibay ahayd. War Isaaqa daacadda weeye.
Daahiro, Hooyo lambarka WhatsAppkaa soo qabo. WhatsAppka Raxma kuu soo dira, isku hooyo isku abana gabadhaas waa kuu soo dira.
War waa qof fiican naagta ma naag
Beenta sheegaysa hooyo way maqloosaa.
Asalaamu calaykum Daahirow iyo dhammaanba. Gabadhan hadda kula hadlayda qof wanaagsaneed, si wanaagsanayna ula hadashay dadka. Gabadhii hore
Salaamaya ayaana, welcome.
Reasonkana hadda dee gabadha hadee afkeeda ka qarata balwad wayba caddahayba wax cunuga loo haayo.
Weli lama xukmin karo hooyadeed, horta waa in lala hadlaa ogaadiya.
Adeerka maxaa la dhahaa? Adeerka maxaa la dhahaa?
Adeerka Cabdulaahi.
Okay, nambarka adeerku ma yahay 50 iyo 93 92 mu dambaysaa?
Lambarkee?
Nambarka odaga adeera oo Dahabshiil u shaqeeya.
Ma garanayo, laakiin lambarka hooyo kuu soo dira, hooyo la hadal.
Isku kalma. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
War waa nila daar cali seeta, nila daar cali seeta. Waa fiican. Ani waxaa ii yimid gabar ayaan la yidhaahdo oo wiil u dhasho walaalkaa ayaan haa. Marka gabadhu meeshay ka ooyeysay meel maxkamadeyda la yidhaahdo oo People's Court la yidhaahdo oo dadka loogu garqaado oo dadka dhiban laga caawiyo oo TikTok ah igu timid. Marka way oysay, waxay tiri dee waan xanuunsado, dhib baan soo maro, Rooda ay caawisay oo Ugandaan joogo, ninkii meeshiina meeshuu iga dhintayo, dhib bay sheegatay. Waxay tiri kadibna markaan xanuunsaday wiilkii yaa laga qaatay.
Wiilkii marka laga qaatay waxay tiri dib dambe uma arag, waana la ii diiday, meel kasta waan layga baloogay. Marka arrinkaasaan rabay inaan kaala sheekaysto.
Garanaysaa.
Waaye. Waa ii sheegtay storigaas waa laga sheegay inay waalatay, inay qalquraan saaro, waxaas looga sheekaysay. Marka hadda muhiimadda waxaa weeye, waxaan kaa rabnaa gabadhii iyo wiilkii inay la wada hadashiiyo, ay iska warqabaan, ay wada xidhaan. Wixii dambe waa ka wada hadlayna, laakiin hadda waxaan rabnaa, kaa codsanaynaa in gabadhi maadaamay hooyo tahay wiilkii markasta lala hadashiiyo. Masala wiilka joogaas. Waa eedo, waa blocked tiri nambarkaa ayaanay. Maxaa Cabdullahi ula hadli weyse?
Ee.
Cabdullahi maxaa ula hadli weyse?
Lambarkiisa ma hayo, lambarkiisa ma hayo.
Waa hayjid somaa nambarkiisa wuu ku maqlayaa hadda qad ku jira.
Mar hore haa, mar hore haa, laakiin hadda lambarkiisa wuu iga baxay.
Walaal dhegeyso.
Ha.
Waxaad ayaan weydiisay mataqaanaa?
Ha.
Ilmaha yar xageed ku ogeed ku dhowr walaalo weydii.
De, ilmaha yar maya, taas waa noo sheegtay. Waaye. Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay. Waaye. Waaye. Ani iminka waxaan kaala hadla ma fahamtay? Ani iminka waxaan kaala hadla ma fahamtay? Iminka aniga idin kalama hadlin gabadha cunugii keena Isaaqow idagalow idinma lihi wiilkii keena oo wiilkii gabadha siiya idinkuma haysto arrinkaasi. Wiilkaasi waxaan rabnaa inaan ka warqabno aas mataqaanaa bini'aadanimo, soomaalinimo, qabiilnimo.
Ee hooyadaasi la hadasho ilmaheeda, waa hooye, u sheeg.
Inay hooyada la hadashana waa kaa rabnaa. Maya, hadday kula soo hadlaysaa, laakiin adiga intaas annaga ku weydiisanay ma habeenkaas dadka caawinaa. Haddii halkaa timaado dhib male, ii timaado, anu lafteedni Hawiyaha nahay.
Kaayro waa hooye dhe, waa hooye in ilmaheeda ka warqabto waa qasab.
Anigu wiilka abtigiisaa nahay haddii xitaa qabiilnimo loo hadlo, ma fahamta? Waaya haa.
Waxa weeyaan dee waa qof silcisay oo balanbalisay marka horeba.
Wixii hore iska dhaaf, wixii hore iska ilow. Fiiri, dadku hadday xasuustaan qof baa waa xanuunsata, qof baa waa waalata, haddii la xasuusto wax maaha. Laakiin xaqa hooyanimada waxaa weeye horta kow in wiilkii iyo gabadhu ay iska warqabaan oo wacan karto, waa kan wiilkaaga hooyo. Dadku mogta waa gacale, dadku waa gacal mogta, dadka gacalka ah si gobonimo leh u wada hadlaan, si yaroo gunnimo ah looma hadlo. Haddii xitaa gabadhu wax ka qaldanaayeen hadda waa okay.
Muxuu ahaa, cid ilmahan u diiday ma jirto.
Ha, intaa unbaan kaa rabaan kaala soo xiriirayaa. Ee hadda telefonkaaga soo siinaya, telefonkaa soo siinaya, kula soo hadlaysaa. Cunugeeda ha lagu xiro, wiilkeeda markasta ha ka warqabto.
Ha ka warqabto.
Kale ee ku saabsan carruurtana aniga adaa ka wada hadlaya, iyo iska dah, aniga adaa ka wada xaajoonayno. Haa. Bas khayr laa kusi intaa unbaan kaa rabno, wax kale dhibo meesha ma yaallaan. Xoola kaama rabno, wax kale kuguma xirayno, ilmihii keen kuma lihi. Waxaan rabnaa kaliya horta hooyonimo inaan xaaladda qiimeeyo. Hooyad baan la hadli doonaa, hooyad baan baari doonaa hadday baluud leedahay, hase baluud lahayn.
Hadday waalan tahay, hadday fiyowdahay, horta hooyad baan rabaa inaan kala sheekaysto, inaan qiimayno gabadhu, dabagal ku samayno. Qolooyinka caafimaadkan u dirayaa isbitaalka, waa lasoo hubinayaa. Dad kaloo markhaatiyaan u dirayna waa lasoo baaraya, booliiskan u diraya waa lasoo baarayaa. Markii lasoo baara kadib waan kula soo hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa in aad horta u ogolaataan si maskixiin ay okay u noqoto xitaa.
Waliba dee Daahira uu sheeg xanuunka Ilaahay baa keenay, muhiimadda hooyadan inay ilmaheeda waa hooyo ka warqabto.
Marka inay uun gabadhii la haashaan kaa rabaa. Marka intaas waa intaan kaa codsanaya.
Taa sawirro usoo dira dheh, sawirro.
Yani tayda ii daa, annaga waa madax banaana, annaga fiiri qarashkeena annaga la baxayno, baaristayna iyo waxayna annaga gelina, dibaan uga hadli doona taas. Hadda waxaan kaa rabaa taas maaha hay. Intaas wey intaan kaa raba. Arrintan kale aniga taalla, aniga iida waa waxna dhexeeya. Hadda shaqa ku bari inaan baaro, inaan soo jeekimo, inaan soo ogaado xaaladeeda. Waa anaa raba inaan shaqa abuur u sameeyo, caawiyo, lacag shacabka uga goro. Taas waa issue aniga iida naga dhexeeya. Ad wax ku qosee maa. Ad waxaan kaa raba ku qosey waxaa weeye inaad gabadha wiilkeeda la hadashiiso. Ayaa haddaa nambarkaan soo siinaya. Waay, asalaamu calaykum. Waay.
Xanta markay socoto muuda kasoo bixinina comment ku dhigil qofkii hadasha waa caynuyaan. Markuu Daahir taleefanku hadlay meel dheer baan ka maqlayna wiilka moogtahay hadalka.
Ogaadinaho Maxamed Suwero, ree Isaaqo, ree Haarun ay hadlayso. Ree Haarun yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Cusbayaan.
Bas weeyaan.
Cusbayahaan niman la dhaho hore Aruur.
Codkaaga gogo ayaa la maqli maayo.
Bucus biyaane ku dhahday, bucus biyaan.
Ya.
Bucus biyaan.
Bucus biyaan, haa.
Haa.
Waayahay, waxaan la hadlay gabadhan, way ku dhegeysanaysaa. Ayaan hooyad soo matid?
Haa.
Okay, ayaan waxaan la hadlay qoladii ay cunuga u dhashay. Maxkamadday timid ayaan, maxkamadda joogtaa. Marka qoladii waxay dhaheen gabadhan baluud bay lahayd.
Hay.
Oo way balbalisay oo baluud bay lahayd oo way daroogeysneed. Hadda adeer baa la hadla, saasuu igu dhahay. Gabadha kalena waxay igu tiri bal gabadhan dhibka aan ka soo marnay iyo baluuday lahayd iyo culeyskeeda hooyadeed ka warayso. Gabadha maxaad oo Ilaahay kuu ogiyo, gabadha maxay cilladay leedahay?
Walaal, horta Daahirow, gabadha cilada oo aniga hadda ku ogahay oo xanuunkaa qabtay oo qof biniaadan weeyaan, markuu xanuunsado haddii qofkii xanuunkii magacyo loogu bixinayo anugu ma garanayo. Oo de qof markuu xanuunsado damiirkiisu uu wax ka dhilmaamaan oo uu waxoogaa si noqdo, haddii marka wax loogu bixinayo anigu ma ogin. Laakiin gabadha ayada gabadh nadiifa bay ahayd. Maaragtay, waxay joogtay Kambaala. Kambaala hadday joogtay, waxay horta marka hore gabadh bay meesha ku dhasho, nin bay isguursan gaal jecela. Ninkii gabadhi way kala tageen. Meesha waan kaga warqabnay annagu, oo iyadu waxay dhalinyaradii waxay ahayd meesha qaxootiga gashay oo yar buufiskii waxantee bal dibadahaas oo la aado la yidhi. Marka meeshaasay ku noolay. Kabacdii marxuumka Allah u naxariisto, wiilkaasay isguursadeen, wiilkii uu ka geeriyooday. Gabadhii waxaa dhacday markii wiilkii ka dhintay, Roodo waa gabadh fiican, khayr Allah siiyo. Way kasoo wada qaxootigii, meel guriga u kiraysay, haween bay la dejisay. Haweenkii gabadhi way isqaban waayeen, way issoo wacday, waxay ugu tiri hooyo ma noolaan karo. Markaana markaa bil bay aashaysidaa. Waxaan ku wardaa meesha ku noolaan karin, bal Rooda la tashanaya. Rooda waxay tiri gabadha Hargeysa geyno. Waxaana gabadha asay bay wadaa, waa qof dhalinyara iska xanuunsan, ilmo yar haysataa, weliba laba ilmoo yar meesha ku haysataa. Gabadhii waxaan rabaa baan ku doorta aniga inay ii timaado markii ka dhacdo oo gabadhii wanaagsanaato inaan ay dareerkii soo barato. Markaa kabacdi maahaane gabadhii.
Hadda si toosa anuma jecli in Hargeysa ka degto. Rooda waxay tiri haddaadan Hargeysa, oo Rooda hadda inay dhegeysanaysa aad baan u fiicnaan lahaa. Waxay ugu tiri haddayna Hargeysa aadaynin oo ina Hargeysa aadan wax shaqaa kuma lihin bay ugu tiri. Daahir waad maqashaa baan Taas markay tiri gabadhii, hadda waxaan maqlaya inay tiri qaaraan baa loo aruuriyey.
Waa ku maqlaa Roodana.
Gabadhii wax qaaraan looma aruurinin. Aniga ayaa diyaaradda kasoo baxsaday ayada iyo labadeeda caruur ahayd, iyadoo asaydii wadda waan keenay gurigayga, way ii joogtay, siyaasad uga dhacday iyadoo aqalkii igu nool mi yaraan haysano. Waxaa jirta mar oo maamada weliba wiilka hooyadii, horta aniga ciddan way dhaleen oo aniga waxaan ku yidhi Isaaq wuu dhalay oo dad ehelahaanu nahay. Waa mana jecli anigu inaan cidda ay dhashay inaan maaragtay wax ka sheego, laakiin maaragtay waxay sameeyeen gabadhii markaas, gabadhii markaan soo dhoofinayey oo ay gabadhu intay aqalka u kiraysay, gabadhii aqalkii ay ugu tiri dadkii xaafadda meesha deganaada la noolaan lahay ee gabadhu guriga ka tagtay ay tiri waan soo baxaya anugu. Roodana ala tashaday ugu tiri haddii Hargeysa gabadhaas Hargeysa la geeyo, anaan ku wuri Hargeysa la geynaya, gabadhu waxay soo haysaa Xamar. Arrintaas ay ka biyo diiday oo arrinta ay noqotay gabadhii anigu inaan soo wado oon Xamar keeno. Deedna gabadhay sidaan ku haystay. Adi markii dambe gabadhu way laabatay iyadoo labadii caruura wadataa. Meesha markay tagtay xanuunkana ku dhacay, meel makhaayad oo qabsatay iyadoo meesha ka shaqaysanaysa xanuun ku dhacay, gabadhu aad bay u xanuunsatay. Rooda markaas gabadhi anagoo marka Rooda markaa ismaanaanelin, aniga taleefonkeeda maba hayninba. Gabadhi marka aan Hargeysa, qolada Hargeysaan la hadlay, maamada hooyada wiilka dhinta Allah naxariista dhashay waan la hadlay. Waxaan ku gabadha way xanuunsan tahay, halkaasi joogtaa, dee ilmihii yaraan halkaasi joogaan, gabadhina meel lagu haya, ilmihina meel baa lagu hayaa. Waxaa la igu jawaabay reer Hargeysa igu jawaabeen aniga, waxay dhaheen anagu ninkii weynaa waanu ka samirnay, inanka yarna waanu ka samirnaa. Okay, saa markay dhaheen waayahay baan ku uri. Wiilal baan dirsaday xaggan jooga, Kenya jooga. Meesha waxaan ku warday gabadhaas sida la igu soo qaadi lahaa xanuunsan gadaal la galo, ayadoon gabadhii inaan xagga usoo qaadno Kenya ba quraan lagu saaro xagga loo soo wada aan qalqaalida ku jirno. Way ila soo hadashay gabadha liyaa Rooda khayrlaasiyo, waxay igu tiri walaali arrinta aniga igu xawil, gabadhaas xanuunsan anaa qaadaya, daktar baan geynayaa, anaa gabadhaas maanta saacaddaa laga bilaabo gabadha aniga igu ogow, ilmahaasna waxaan ku leeyahay aniga maaragtay mas-uuliyaddooda isaar, arrinta gabadha mas-uuliyaddeeda walaala isaar bay ugu tiri. Mas-uuliyadda sidaan de waa qof Rooda, waa qof walaala, waana qof aan weliba qaraabanahay aniga oo si gooni ah aan weliba qaraabanahay. Waan ku aaminay gabadhii ilmaheediiba. Gabadhii marka waxay tiri maadaama wiilkeeda xoogaa xanuun yara uu arkay, waxay tiri inankeeda wuu xanuunsan yahay, haddaynu Hargeysa geyno oo Hargeysa lagu daweeyo oo xaggaas maaragtay aan wiilka geyno, ka waran gabadhii iyo gabadheediina laguu soo diro. Marka hadda dadku mar haddii wanaag uu jiro oon wax dee dib caddi wax xumaana iyo idinka dhexaynin, waxna maaragtay aadan ku arkin, waxaa la yidhi waan aaminay. Marka waxaan ku wuri dee inanka yar xagga geeya, gabadhan ii soo dira, gabadhan markay caafimaado oo Ilaahay caafimaad siiyo waxaan rabaa maaragtay dee hooya inay ilmaheeda la xiriir, bal waayahay noo caafimaad. Sidii aanu gabdhihii ku wada shaqaynay, gabadhiina la geeyey, gabadheedii kale yar in laigu soo diray, inanka yar xaggaa la geeyey. Marka saasay ahayd arrintu, Daahirow.
Waayo, su-aasha Roodo ku maqlaysa, Roodo qof fiican weeye. Ilaa hadda intaan kaga dareenay sheekada, waxa gabadhaasi wax taray oo wax u qabtay Roodo un wey, xag kasta marka ka fiiriyey, iyadoo weliba aan ku qola ahayn ninka, laakiin ninka ilmahabreed xas ay yihiin. Waaya, hadda adeer baan la hadalnay, wuxuu yidhi gabadha anytime ayaa cunugii lala hadashiinaya.